Dhammaantiin shacabka halkan isugu yimid, mas-uuliyiinta ka soo qayb gasha munaasabaddan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta iyo ballanqaadka aad ballan qaadeen inaad ila shaqaynaysaan. Waan ogahay, kalsoonina waa ku qabaa inaad ila shaqaysaan haddii Alla idmo. Haddii Ilaahay idmo, si daacad ah, hagar la'aan ah ayaan uga shaqayn doonaa magaalada Muqdisho inta karaankayga ah. Waxaan rabaa bulshada reer Muqdisho in ay igala shaqeeyaan waxyaabaha aan rabo inaan ka qabto magaalada Muqdisho. Waxyaabaha inaan qabto aan rabo waxaa ka mid ah isbitaallada babliga ah oo isbitaallada dowladda ah. Wixii shaqeeya oo dhisa waa dhisan yihiin, wixii aan shaqayn ama si u liita inaan dhiso. Waxaana ka bilaabi doonaa, haddii Alla idmo, isbitaalka Lansaleti ama Folaliin la yidhaahdo ayaa ka bilaabi doonaa. Isbitaalkaas anigu ma aqaano sababtoo 30 sane u duusan yahay, u burbursan yahay, laakiin ama arbaa siyaasada ku jirtaa tuunkaasaan qabaa. Waxaan rabaa marka tuunkaas inuu ka baxo, caqabado aan la gelin isbitaalkaas. Dad wanaagsan oo asxaab ah ayaa ballanqaadkaas bixiyey inay lacagta bixinayaan isbitaalkaas lagu dhisaa. Waa isbitaal aada u weyn. Isbitaalkaas mas-uuliyiinta halkan fadhida waxaan ka codsanaya inay bal soo arkaan, oogada kore ay ka fiiriyaan, gudahana ay galaan, dhinac walba ay ka istaagaan. Waxaa ku jira dad waalan ayaa hadda ku jira oo dad mutadawiciin oo ay ku hayaan oo rag ah, waa rag waxa waalanada meesha ku jira. Waxaa kaloo jooga carruur aada u il daran oo nafaqa daro hayso oo kuwa la quudiyo ah hadday ku jiraan. Laakiin isbitaalkan lagu nool yahay ma isdhehaysa markaa fiirisa muuqaalkiisa, waa isbitaal aada u weyn. Waxaan rabaa cid kasta oo isbitaalkaas rabtay inay dan gaara ku qabsato inay ka waantoodo, ay uga tanaasusho danta guud ayaan rabaa. Haddii ay tahay cid horay dan gaara uga fushanaysay ama hadda damacsan, sidaas ayaan codsanayaa oon ka codsanayaa bulshada gobolka Banaadir. Haddii Alla idmo, mar dhow ayaan dhagax dhigi doonaa, waana la dhisayaa isbitaalka insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa oo kale dhammaan waddooyinka burbursan oo aan dhisnayn magaalada Muqdisho inaan dhisnaa rabnaa ayadana. Waxaan rabnaa roobabka waxay fariisiyaan biyo laamiyada iyo meelo aan munaasib ahayn oo magaalada ka mid ah. Meelahaas biyuhu fariistaan ilaa nadiif ay mar walba ahaadaan, laamiyadu ay nadiif ahaadaan, biyahana maareen loo helo oo suweij ama bulaacad loo helo ka saara magaalada. Taas rabnaa inaan ka shaqeyno si deg dega weliba. Waxaa jira meelo oo biyo qabadyo ah oo hadda wara ah oo magaalada dhexdeeda ku yaalla. Meelahaas waxaan rabnaa iyadoo aan fogeyn, haddii Alla idmo, in loo bedelo meelo oo ubax iyo ku tallaala yahay iyo dhir.
Oo meelaha ciyaalka ay ku ciyaaraan iidaha iyo wax saas loo bedelo ayaa rabnaa haddii Alla. Waxaan rabaa magaalada Muqdisho oo amni ah oo qurux badan oo waddo burbursan lahayn oon dhismo burbursan lahayn in aan gaarno oo aan halkaas aan aadaan rabaa haddii Alle. Waxaan rabaa dhammaan waxyaabaha aan sheegayo halkaa kuma soo koobi karo, laakiin intaasaa bilow ah. Barakacyaasha inaan maareynaan rabnaa oo ayadana maareyn aan u helno. Waxaan rabnaa dhammaan howlahaas oo ay kow ka tahay amniga, maxaa yeele waxaasu ma qabsoomi karaan amni la'aan, waad ogtihiin. Waxaan rabnaa inaad waxaasoo dhan garab nagu siisiinaan rabna. Sida abwaanku u sheegay, waxaan rabnaa inaan la dagaalano dadka ama canshuurta aan bixinayn ama sida xun u isticmaala, inaan la dagaalana rabnaa. Canshuurta marka haddii dadka Muqdisho ku nool la yidhaahdo ha loo qaybsho lacag, ma la gaari karnaa? Ma ku filan tahay? Waxaan rabnaa waxay wada leeyihiin dadku inaan canshuurta aan ku qabanaa rabnaa. Sidaa darteed qof kasta oo taageero dhaqaale la weydiisan lahaa inuu danta guud uga tanaasulo si aan ugu dhisno waddooyinka iyo meelaha muhiimka ah oo dadka ka dhexeeya, isbitaallada iyo waddooyinka ay ka mid yihiin. Dan kasta oo gaar ah waxaan rabaa in looga tanaasulo danta guud oo naga dhexaysa, oo ma ahan danta guud aan sheegayna meel Xamar ka baxsan maaha. Xamar waa beledkiini, marka in Xamar laydin qurxiyo oo nolol fiican loo sameeyo, yani nolosha aasaasiga ah, waxyaabaha laga maarmaanka ah, sidaasaa haddii Rabbeedmo aan rabnaa. Waxaan sidaa fariin ayaan idinkaga wadaa madaxweynaha, ra-iisul wasaare. Waa dhab fariintaas meel fagaara oo media joogaan ka sheegaya. Fariintaan sidaa waxay tahay dadka Muqdisho aragtidooda urursan noo soo gudbi waxa ay ka rabaan dowladda si aan ugu qabanno ay dhaheen. Haddii la yidhaahdo aragti rabitaanada shaksi shaksiga ah ayagaa iska hor imaanaya, saad ogtihiin. Marka waxa laga hadlaayo ma ahan aragtiyada shaksi shaksiga ma aha, aragtiyada waa aragtida guud ee dadka ay rabaan. Marka waxaan ku talin lahaa, marka tani waa taladeydii waaye, duubabka ay u horeeyaan kuwa hadda fadhiya ee dadka Muqdisho degan ay leeyihiin, dhammaan reer Muqdisho inay talooyinkooda ay ku ururiyaan, baahidooda ay ku ururiyaan ku aadan waxa ay dowladda ka rabaan. Madaxda dowladda ballanqaadkaasaa idinkaga wadaa, fariintaas gaarsiiya ii dheheen. Marka fariintaas ma iga guddoonteen? Waa gaarsiin doonaa fariintiina, waxaad ii soo qortiin oo loo soo dhiibo duubabka loo soo dhiibo. Taas macnaheeda waxa waaye, haddii la yidhaha siyaasiyiinta ha loo soo dhiibo, siyaasiyiinta kala baahiya noqon karaan, kala aragtiya noqon karaan, saad ogtihiin. Marka in duubabka loo soo dhiibo anay ila noqotay, laakiin fariintaas gaarsii adigu noo keena layidhi. Anigii marka waxaan rabaa aan geeyey cid ii soo gudbisa anigaan rabaa, manaha lan dadka dhan iima soo gudbin kara, ma arki karto dadka dhammaantiis. Marka waxaan rabaa inaan mar kale idinkaga mahad celiyo soo dhoweynta iyo marxabayska Waxaan aniguna rabaa sidaas oo kale madaxda, haddaan anigu ku imid rabitaankiina, qof rabitaankiina qofka idin magacaabay, marka waa mahadsantahay, sooma mudna. Arrintaasaa rabay inaan ilaado.